مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waxaa halkaa nooga bilaabana dersigeeni 23aad. Waxaan ku soo jirnay nabiga calayhi salaatu wasalaam wilaadadiisa iyo mawliidkiisaan rabnaa, aan rabaa markii uu dhashay waxyaabihii la arkay calayhi salaatu wasalaam. Beydka 67aad baan maraynaa. Min bacdi ma akhbara alaqwaama kaahinuhum biana diinahum almucawaja, biana diinahum almucwaja, mucwaja, mucawaj, mucwaj idin qora soo ma? Mucwaj cinka waa reebaa, waa reebaya soo maa? Biana diinahum almucwaja lam yaqumi. Jiimkana kor wuxuu saaray kordhig, macnaha waxaan rabaa shid buu saaray. Waxaan ku soo jirnay fasiraaddii qasiidatulburda. Min bacdidan wuxuu ku tacalluqayaa ficilkii aan soo marnay, ilaa waa jaara majruura moogta. Goormay indhabeeleen oo ka dhegabeeleen xaqa gaaladu? Min bacdi maa shay bacdigiibay dhegabeeleen oo xaqa ka indhabeeleen. Akhbara al aqwaama, qoomyaalka uu u khabray, kaahinuhum, faalshowgeedii, faalshowgoodii iyo kitaab gaablowgoodii wuxuu qalaamacuudin jiray, bianna diinahum, ayaga diintoodii, diintaasoo almucwaja ama almucawaja la qalloociyey, lam yaqum, inuusan taagnaanayn, inaan diintan sii jiraynin kaahinkoodii baa u sheegay. Markii arrintaa loo sheegay kabacdi bay indhabeeleen. Fiiri, xaqa waxay ka indhabeeleen gaaladu oo ka dhegabeeleen oo Nabi Maxamed beeniyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan dhalan baa kaahiniintoodii usii qabreen, oo markii nabigu, macnaha waxaa rabaa, markuu nabigu dhalan rabay bay waxay dhaheen: haddee ninkii diintan iyo xaqa sheegi lahay oon baa yimid, adinka diinteennan aad wada, diinta aad wadatiin oo mucawajka ah sii jiri maayo bay dheheen, waa baaba-e weeyaan, ma sii taagnaanayo. Lam yaqum ay laysa lahu qiyaamu, wax istaaga ma yeelanayo weeyaan, hadduu baaba'aya. Ayadoo sidaas loo sheegay oo xataa kaahiniintoodii u sheegeen bay xaqii rumay waayeen. Intaa kaliya weeyaan, kaahinkoodii ay wax weydiin jireen way u sii sheegeen. Kaahinka waxaa la yidhaahdaa ruuxa kaahinkaahi waa horta waxa weeye kaahinuhum, Kaahin walba ayuu macnaha soo gelaya baa la yidhi, ilaa kuhaan baa la yidhaha moota, cariif iyo curaafayst waata isna la yidhaahdo, waa ruuxa waxa qeybkaa ka warrama. Waxaa la yidhi ruuxa kaahinka ah shaydaan ayuu mar walba qariin ka dhigtaa, oo shaydaan wax u sheega waa inuu lahaado. Shaydaan laan ma soconayo, balaayaa meel ugu xiran, asagana wax usii qalaamcuudisa shaydaanka. Marka waxaa la yidhi oo asagu macnaha wax siiyo oo marka uu heshiiska la galay oo asaga sii luminaya shayaadiintu, nabigu intuusan dhalanin ka hor calayhi salaatu wasalaam waxay awood u lahaayeen Nabi Ciise ka hor horta intuusan Nabi Ciise dhalanin samaawaadka way tegi kareen baa la yidhi, way gudbi kareen macnaha samaawaadka. Nabi Ciise markuu dhashay calayhi salaam saddex samo ayaa laga xijaabay shayaadiinta. Habeen maxaa usoo haray marka? Afar samay sii mari karan, u fiirso, oo wax alla wixii malaa'igtu ay sheegayso bay soo xadaan. Hal markay xaq soo qaadaan, sida nabigu noo sheegay, 100 been bay ku daraan. Markaasuu ruuxa ay shayaadiintu wax usii sheegaan oo kaahinka ah mar buu macnaha xaqii buu helayaa, waa nin fiican baa ta isleeyahay, 100-ka beenoodna waa inta ay ugu kabeen oo ay ku khiyaaneen weeye. Nabigu markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam samaawaadkii oo dhan waa laga xijaabay, maba geli karaanba, samaawaadkii oo dhan waa laga xijaabay weeyaan. Markay u dhowaan maagaan baa la yidhi shuhub iyo dambaabur ayaa lagu soo tuuraa. Markaasuu qaarkood wuxuu noqdaa mid waalan oo dadka baadiyaha iyo meelaha cidlada jooga ayuu sii lumiyaa baa la yidhi. Qaarna waa gubtaan, weji ka gubtaan, qaarna waa u dhintaan dambaaburta. Dee waxa weeyaan dambaaburtaas ayaa lagu soo tuuraa weeyaan. Saas weeye, shaydaan tuuran oo macnaha waxa weeye turka tunka uga dhacay midii dadku dhihi jiray, waa macnaha waxa markay sii dhacayaan mogta. Saas weeye, shaydaan tuuran Yacni meel iska dhooban tuurta iyo dhabarka uga sii dhacbay dhahaan baa layidhi. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa annaa lamasna asamaa fawajadnaahaa muli'at xarasan shadiidan wa shuhuban. Shuhubtaa fiiri, shayaadiintii markii nabigu dhasho waa kuwa dhahaya wa innaa iyo wa annaa, labada qira waa la akhriyaahe, samadii baanu soo taabannay, waxaan helnay in laga buuxiyo waardiyo aad u daran iyo dambaaburo oo macnaha qofkii u dhowow maaga, macnaha shuclooyinkaa dabka naareed u eg, xidig dhacay aad u malayso, waxaas baa nagu soo dhacaya bay dheheen. Wa annaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamci, hadda ka hor meelo iyo saldhigyo aan fadhiisanaan ku lahayn bay dheheen. Waa intaan nabigu dhalan ka hor calayhi salaatu wasalaam. Faman yastamic ilaana, hadda qofkii damca inuu dhegaysto, yajid lahu shihaaban rasadan bay dheheen. Dambaabur asaga koranaysa oo ilaashanaysa baa dam kusoo dhahayday dheheen. Taasuu helayaa, macnaa ma loo dhowaan karaaba. Marka taasaa laga hadlaa weeyaan. Ayadoo calaa xaasil waxa weeye arrintaas ay ogaadeen, min bacdi maa shay bacdigeed bay xaqa ka indhabeeleen gaaladu. Akhbara oo u sheegay al aqwaama qoomyaalkii kaahinuhum kitaab gaablowgoodii bianna diinahum almucawaja la qalloociyey, almucwaja la qalloociyey, almuwaja almucawaja la qalloociyey, lam yaqum inuusan toosaynin. Waa loo sii sheega weeyaan, diintoodan qalloocan sii jiri mayso, kaahiniintoodii baa usii sheegeen. Mucawajna waxaa looga jeedaa almunxarif can dariiqi alxaqi weeyaan. Wa bacda maa muddo bacdigeed bay xaqa ka indhabeeleen, weli way socotaa. Caayanuu ay arkeen fil ufqi jihada xaggeeda min shuhubin dambaaburo ay ka arkeen. Waa midii haddaan sheegaynay, markii ay dambaaburtii arkeen gaaladu, dambaaburta xataa shayaadiinta ku dhace way arkeen, maogta. Shuhubtaasoo munqadatin dhacaysa, dambaaburo dhacaya oo shayaadiin lagu garaacaya bay arkeen. Wifqa maa mithla maa shay xaalay la mid tahay waafaqsan tahay fil ardi dhulka ku sugan oo min sanamin ah. Asnaamtii dhulka ku tiilana maxay samaynayaan? Way daadanayaan. Shuhubtiina maxay samaynayaan samada ku sugneed? Way soo dhacayaan oo waxay ku dhacayaan shayaadiintii samada aadaysa lala dhacaya. Arrimahaasoo dhan waxay ahayd inay ku cibro qaataan oo xaqa ku rumeeyaan, mana ku rumayn buu leeyahay weeyaan. Wa bacda maa muddo bacdigeed bay xaqi ka indhabeeleen oo ka dhegabeeleen gaaladu, caayanuu ay arkeen fil ufqi jihada dhexdeeda ay ku arkeen, yacnii jihada waa jihaadka samada xaggeeda eh, min shuhubin dambaaburo naar ah bay arkeen, shuhubtaasoo munqadatin ay saaqidatin weeyaan, hoobanayso shayaadiinta inay wax soo xadaan raba. Munqada idin qori maamiya? Haa, fil ufuqi kana fil ufqi oo yiri, waa kolley laba macnaha shaqada iska bannaan weeyaan. Fil ufuqi jihada ama fil ufqi jihada, haa sax weeyaan, fil ufuqi dhareeba u ekeysi, sax weeye. Fil ufuqi waa sax, fil ufuqi jihada waa samada eh. Markay arkeen ka bacdi min shuhubin dambaaburo markay ka arkeen, dambaaburahaasoo munqadatin hoobanaysa, wifqa maa shay waafaqiisa xaalay la mid tahay fil ardi dhulka ku sugan oo min sanamin. Waxyaabihii asnaamtii dhulka ku sugnaa maxaa dhacayay? Way daadanayeen, soo maa? Saasay u daadanayaan, waa burbur. Habeenkii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, samadii shayaadiinta aad maagtana maxaa ku dhacayay? Way soo macnaha shuhub baa ku dhacaysa oo lala dhacayo weeyaan. Marka shayaadiintii markay samada aad maagaan oo shuhubta lagu dhifto, maxaa ku dhacaya markaas? Waddadii samada ay usii mari lahaayeen way ka lumayaan, ilaa madaafiic baa lala dhacayay. Xataa qadaa, beydkaana ka hadlaa waa kan, xataa qadaa ilaa uu ahaado munhazimun, waa taa qadaa faacilkeedii, mid jabay can dariiqi alwaxyi, waxyiga waddadiisa ka jabay. Dariiqulwaxyi waa samada weeyaan, ilaa samadaa waddadaasu ka yimaadaa waxyigu yihi. Mid jabay oo waxyiga waddadiisii ka jabay, munhasimkaasoo min ashayaadiini ka mid a, munhasimkaasoo yaqfuu raacaya ithra munhazimin, mid kaloo jabay raadkiisa sii raacaya weeyaan. Yacni waxay noqdeen shayaadiintii markii dambaaburaha lala dhacay bay waxay noqdeen kuwo ninba midka kaloo sii dabagelaya. Markii mid wax ku dhacaan, midkaas waxa weeye lala dhacay dambaaburaha oo jabay oo baaba'ay, kii kale kasii daba cararaya, midba mid buu sii dabagalay, way iska daba carareen weeyaan, eber waa la baabi'iyey. Xataa qadaa ilaa uu ka ahaado Munhazimun midkii jabay, can dariiqilwaxyina ka jabay, oo min ashayaadiini, munhasimkaasoo min ashayaadiini ka mida, yaqfuu mid raaca ithra munhazimin, mid kaloo jabay raadkiis. Heerkaas bay gaareen weya. Samada haddii la yidhaahdo xikmada looga xijaabay, xikmada loo xijaabay khabaru samaa gaalada looga xijaabay waa maxay haddii la yidhaahdo, waa shareecadeennan in la ilaaliyo, shareecadeenna in la ilaaliyo. Oo maxaa laga ilaalinayaa? In been iyo amrul kuhana lagu daro baa laga ilaalinaya. Kaannahum waxaadba u moodaa shayaadiinta, damiirkaana maxaa loo celiyaa? Shayaadiinta u celiye. Kaannahum waxaadba u moodaa shayaadiinta haraban haaribiina xaal eeyiin kuwa cararaya, abdaalu Abrahata, ninkii Abraha la dhihi jiray ciidamadiisii geesiyaalka ahaa baad u malaysaa. Ilaa ciidamadii Abraho maxaa qabsaday? 60,000 oo ciidan buu wataa la yidhi, 13 maroodina wuu watay ninkaas. Waqtigii nabigu dhalanayay calayhi salaatu wasalaam, muddo 50 habeen ka horrayda waatan la yidhaahdo, ayuu Kacbada weerar ku soo qaaday. Wuxuu dhisay kaniisad oo ugu magac daray Alqulaysa. Kaniisad oo macnaha waxaan rabaa aad u qurxiye oo xun buu macnaha meel ka sameeye baa layidhi. Alqulaysa, Qulaysa wuxuu ugu bixiyey aad bay u sarrayday, qofku markuu fiiriyo koofida ka dhace, qalnawasada, qalan sawa, qalan sawatihaa ayaa koofida madaxa saaran baa kaa dhacaysa, saasaa ugu sii fiirinaysa. Markaasaa waxaa loo dhirka ka badatay. Wuxuuna u dhisay baa la yidhi gurigaas masayr oo Kacbada ilaah ka masayr u dhisay Abraha ninka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi amar wuxuu ku bixiyey, waa nin Yamanta ka tali jiray, waddankaas Yamantuu ka tali jiray. Wuxuu amar ku bixiyey Carabtu inaysan wax dambe xaj u aadin, waqti dambe inaysan u aadin Kacbada Ilaahay, inaysan xaj dambe u aadin. Nin reer Kinaana abaa ka mas ciil u baktiyey oo qiirooday, habeenkiiba unta dheelmadu qashin ku halleeyey. Markuu arrintaa maqlay ayuu ciidamo diyaarsaday, weerar buu soo qaaday. Waata qisada marka laga sheekana saa loo sheego weeyaan. Weerarkii markuu soo qaaday, ugu dambaystii weerarkii uu soo qaaday waxaa lagu soo kiciyey shimbiro. Shimbiraha Suuratulfiil looga sheekeeyo weeyaan. Shimbir walba waxaa loogu talagalay saddex nin inay uga takhallusido. Shimbir walba wuxuu wataa saddex dhagax, midna laba wuxuu ku wataa lugaha, midna wuxuu ku wataa afka ayuu ku wataa weeyaan. Shimbirahaasaa lagu baabi'iyey ciidanka Abraho, eber baa laga dhigay. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiili, ayadda suuraddaasaa looga hadlay. Marka shayaadiintan samada laga celiyey maxaa lagu shabahay? Marka fiirso qisada, labada qiso laisku shabahay inaad fahamtaa la rabaa. Kaannahum shayaadiintan waxaadba u moodaa haraban haaribiina xaalay cararayaan, abdaalu Abrahataad u moodaa buu yidhi. Ciidamadii Abraho geesiyaalka wixii ku dhacay oo kale baa kuwaana ku dhacay, say u cararayaan weeyaan. Waa laba shay oo laisku shabahayo. Ow caskarin ama ciidan baad u moodaa, ciidankaasoo rumiya la gemay, bilxasaa quruurax lagu gemay dhagxaan ah. Dhagxaantaas xaggee looga gemay? Min raaxatayhi, labada calaacalood oo Nabi Muxamed, damiirka waa rasuulka, dhagxaan looga soo gemaad u malaysa. Ciidamadii dhagxaanta yaryarka ah oo gacanta nabiga ku jirta lagu gemay waa dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud qisooyinkoodii. Dagaalkii waxaan rabaa Xunayn, Uxud maaha, dagaalkii qisatu Xunayn iyo qisatu Beder baa looga sheekeeya midaana, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam gaalada inta ciid dhagxaan yaryar ku shubtay gacanta oo quruuraxa buu wejigooda ku tuuray. Markaasuu yidhi shaahat ilwujuuh buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mid walba bal meel laga keenay kaala adigu sheeg, waa mucjizo. Intaasoo ciidan hal cantooboo dhagxaana ma la gaarsiin karaa kumanyaal ah? Dhagaxii mid walba indhahu ka galay baa layidhi nabigu soo tuuray calayhi salaatu wasalaam. Ma dhagax nabigu soo tuuraa ku gefaya sala allahu calayhi wasalam? Maba ku gefaya moogta, ilaa waa nabiga Ilaahay. Markaasaa wejiyaalkooda dulli ku dhaca baa layidhi, rucbi baa ku dhacay. Axaadiista nabiga ka sheekayda calayhi salaatu wasalaam. Ciidamadii marka Nabi Muxamed dhagxaanta uu ku tuuray dagaalkii Beder oo kale maalan, nabigu dhagxaan buu ku tuuray sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Beder oo kaleeto. Oo waxaa la wariyey dagaalkii Beder markii laysku yimid oo nabigu inta dhagxaan gacanta ku soo qaaday oo gaalada wejigooda ku tuuray ayuu yidhi shaahat ilwujuuhu famaa baqiya mushrikun ilaa wadakhala fii caynayhi wa mankhirayhi minhaa shay-un baa layidhi. Nin walbay sanka uga shubantay marka dhagxaantii nabigu soo tuuray calayhi salaatu wasalaam. Waa jabeen, dulli baa ku dhacay. Dagaalkii Xunaynna sidoo kalea ku dhacay baa la yidhi. Marka dagaalkii Xunaynna waa tii gaaladu tiradiibay ka bateen.
Marka asxaabtii ruc macnaha jab baa ku dhacayo, waa laga xoog badiyey, way carareen qaybo badan oo ka mid ah. Wax yar oo uu ka mid yahay Sayiduna Cabbaas iyo saxaabiga la yidhahdo Mucaawiyo ayaa nabiga ku soo haray calayhi salaatu wasalaam. Nabigu geesinimadii ka batay, moogta. Nabigu marna ma baqayo. Ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdulmudalib ayuu nabigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, wuuna dagaalamaya baa la yidhi. Asxaabtii nabigu wuxuu ku yidhi Sayid Cabbaas, naadi uyeer buu yidhi. Macnaha nabigu wuxuu lahay Sayid Cabbaas, naadi u yeer oo waxaad tidhaahdaa yaa macshar ansaar wa yaa asxaaba shajarati baycati ridwaan, u yeer buu yidhi. Markaasuu u yeeray Sayidina Cabaas. Markii hasiimada ay ku dhacdo weeye, way soo wada laabteen. Marka labadaa dagaal ciidankoodii sooma burburin. Sida ciidankaasi u burburay, u burbureen shayaadiintii samada soo aad maagay, saas weeye macnaha. Oo caskarin ciidan, ciidankaasoo rumiya la tuuray bilxasaa quruurax oo min raaxatayhi labada gacmood oo nabiga xaggeeda ka ahaaday. Nabdan bihi bacda tasbiixin bibaadnihimaa nabda almusaabixi min axshaa'i multaqimin. Beydkana u dambeeya. Nabdan waa masdar, ficilkii usoo qadaro. Nabada Nabi Muxamed wuu tuuray sala Allahu calayhi wasalam, nabdan tuurid, bihi bilxasaa quruurxii hadda aanu soo maraynay nabigu gaalada waa ku tuuray sala Allahu calayhi wasalam. Bacda tasbiixin, tasbiix bacdigeed buu tuuray oo bibadnihimaa labada kafood, waa himaadu damiirku, labada gacmood oo nabiga markii dhagxaantu ay ku tasbiixsadeen, dhagaxii baa tasbiix akrinaya. Waa arrin lala yaabay. Dhagaxa nabigu tuurayo tasbiix buu akrinaya baa layidhi. Tasbiixdii markii dhagxaantu ay akhriyeen kabacdi buu nabigu gaalada ku tuuray sala Allahu calayhi wasalam. Nabda almusabbixi ka nabdi lmusabbixi, midkii tasbiixsanayey tuuridiisii oo kale, sidii nabi macnaha Yuunus loo tuuray weeyaan. Xaggee laga soo tuuray? Min axshaa'i multaqimin, mid luqmadaystay xiidmayaalkiisa iyo calooshiis caloolyaalkiisa laga soo tuuray. Nabi Yuunus yaa laqay? Xuudka calooshiisaa laga soo tuuray. Sida Nabi Yuunus libiriga calooshiisa looga soo tuuray baa nabigu dhagxaanta u tuuray calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabi Yuunus wuu tasbiixsadayoo tasbiixda uu akriya waxaa ka mid a markii uu yidhi fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Subxaanaka fiir, waa tasbiix weeyaan. Inii kuntu min aldaalimiin, kelimadaasuu akhriyey. Marka sida nabigaas loo soo tuuray ayuu Nabi Maxamed dhagxaantan u tuuray sala Allahu calayhi wasalam. Halka waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 10 iyo 23aad ee fasiraaddii qasiidat lburda. Allaha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.